Warmoog Soomaaliye, isku maqan warmoog Soomaaliye, kala maqan warmoog Soomaaliye, wada maqan warmoog Soomaaliye, Allah macbuud ha kuu maciine. Mawloo ilaahu noo soo maciine. Kala maqan warmoog Soomaaliye.
Faalladan waa faallo dheer oo siyaasadeed oo halkudhiggeedu yahay Soomaalidu waa ummad khilaafka jecel. Waa run dalka Soomaaliya tan iyo 1991-dii burburkii dowladdii hore kadib inay jireen dhowr isku day oo la doonayo in lagu daweeyo xanuunkiisa, walow mararka qaar dhakhaatiirta wax daweynaysay ay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed aanay ku bogsoon gacantooda. Dalalka dariska laha Soomaaliya ayaa inta badan ahaa shaybaarada ugu waaweyn ee lagu baaraya xaaladda Soomaaliya si loogu helo dawo. Inkastoo ay fashilmeen dhowr isku day oo hore, haddana 4 sano ka hor ayay ahayd markii dalka Kenya lagu soo dhisay dowladda ku-meel gaarka ah iminka wakhtigeedu sii dhammaanayo, iyadoo ay shirkaasina ka qayb galeen dhammaan hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo horjoogayaashii qabaa'ilka. Dowladdana lagu macneeyey dowladda buusina oo dalka gaarsiinaysa nidaamka federaalka ah iyo doorashooyin ayaa dhammaanba waxaa loo dhammaystiray tiirarkeedii sida madaxweyne, golo wasiiro, xildhibaano iyo dastuurkii ama axdigii ku-meel gaarka ah kadib 2 sano ku dhowaad markii Nairobi laisku hor fadhiyey. Wakhtiga oo isguraya awgii waxaa dowladdii lagu dhisay Nairobi loo diyaariyey inay gudaha dalka u guuraan kuna shaqeeyaan. Durbana waxay isku maandhaafeen halka ay dowladda ku shaqaynayso. Aakhirkiina magaalada Jowhar oo uu xilligaa gacanta ku haya hogaamiye kooxeedka Maxamed Dheere waxaa ka degay xubno ay hogaaminayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore Brofesor Cali Maxamed Geedi, halka ay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyana ay salka soo dhigteen tiro xildhibaano u badan oo uu horkacayo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Shariif Xasan. Koox waliba ha sheeg sheegto sababta keentay inay Jowhar ama Muqdisho uga degtay, balse nuxurku waxa weeye inuu bilowday khilaaf. Magaalada Muqdisho oo inta badan u kala xirnayd hogaamiye kooxeedyo haatan loo soo geliyey shaarar xildhibaan, hase ahaatee iskala weynaa darajooyinka ay ka soo heleen shirkii Nairobi, islamarkaana doonayay inay dowladda ku majaxaabiyaan marka ay Muqdisho laysugu yimaado, ayaa la odhan karaa waa midda keentay in madaxweyne Cabdulaahi oo qabiil ku ah xeeladaha inuu Muqdisho ka doorbido inuu Jowhar dego.
Odayaashii Muqdisho waxaa laf ku noqday waxay baruur moodayeen kadib markii ay iyagoo xildhibaano ah ay horaantii 2006dii hoyga Maxamed Qanyare kaga dhawaaqayeen isbahaysiga argagixisa la dirir. Waxaana dhacay wixii dhici lahaa. Waxaa soo baxay wadaaddo fursad u helay aragtidoodii oo lagu daray kacdoon dadweyne. Dagaal kooban kadibna waxaa Muqdisho la wareegay maxkamado islaami ah oo u socda sida dabaysha oo kale. Waxa ay ku baaheen gobollada u dhow dhow caasimadda ilaa ay kaabiga u fadhiisteen magaalada Baydhabo oo markaa dowladdu kaga soo digarrogatay magaalada Jowhar. Runtii waxaa dhacay isbeddel soo jiitay indhaha caalamka iyo Soomaalidaba, waxaana xataa cabsiyo soo wajahday dalalka deriska ah. Dowladda kumeel gaarka ah oo aad u taag darnayd beriga iyana waxaa u soo iftiimay rajo xumo. Waxa ayana aakhirkii u qaylo dhaansatay dowladda Itoobiya. Durbana magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda waxaa soo buux dhaafiyey ciidamo Etoobiyaan ah oo fasax ka helay baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay qireen saraakiil sarsare oo maxkamadaha ka tirsanay, inkastoo ay qalad ahayd in maxkamaduhu ay weeraraan Baydhabo oo ah halka qura ay dowladda kumeel gaarka ahi dalka ka joogtay, haddana qorshuhu waxa uu ahaa mid naga weyn. Waxaa dhacay in mar keliya fooda la isdaro oo ay dagaallo ka curtaan gobollada Baay iyo Bakool. Uma baahna sheeko dheer wixii dhacay, balse waxaa xusid mudan in 6 bilood kadib, inkastoo dalka qaybo ka mid ah uu ka dhacay isbeddel loo oomanaa, in ay meesha ka baxeen maxkamadihii, taa beddelkeedana ay caasimadda soo gaareen markii ugu horreysay taariikhda ciidamo Etoobiyaan ah oo garbaha haya dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Wax badan oo dowladda laga sugayay in ay ku dhaqaaqdo ma aanay u qabsoomin, waayo waxaa biyo hoostooda iska arkay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii beriga Cali Geedi, waxaana isqabadkooda lagu macneeyey arrimo dhaqaale iyo heshiisyo shirkado shisheeye lagula galay in ay dalka ka baaraan shidaal. Dowladda Itoobiya oo marjac u ahayd dowladda kumeel gaarka ah ayaa laba jeer samaysay isku day ay xaaladda ku qaboojinayso, hase yeeshee kuma aanay guulaysan. Madaxweyne Yuusuf oo ay ka go'need in uu isdhaafiyo Geedi ayaa waxa uu cayaaray doorkiisa, waxa uuna xabsiga dhigay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo laba garsoore, iyaga oo uu ku eedaysan hanti lusasho, maadaama garsoorku yahay hay'ad awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dastuuriga ah ee la isku qabto. Dabadeedna madaxweynuhu waxa uu kubaddii geeyey baarlamaanka dhexdiisa. Dabadeedna maxay sameeyeen?
Waxa ay sameeyeen baarlamaanku buuq iyo walaac. Ugu dambayntiina waxa ay la kala safteen labada oday. Iyadoo xaaladdu cakiran tahay ayaa waxaa Addis Ababa ka soo yeeray inuu meel maray fikirkii madaxweynaha oo xilligaa isaga iyo ra'iisul wasaaruhu ay u gogol fadhiyeen dowladda Itoobiya inay wax kala tiraahdo. Dabayaaqadii sanadii 2007 ayuu ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi tareenka dowladda ka degay, una sheegay inta baarlamaanka hortegay inuu istiqaaladii u gudbiyo madaxweynaha si kastaba ha ku timaadee. Waxaase sidaa ku lumay 2 sano iyo bar waqtigii jiritaanka dowladda ku-meel gaarka ah. Madaxweyne Yuusuf oo aada u faraxsanaa waxa uu subaxa howlka baarlamaanka ku-meel gaarka ah ee magaalada Baydhaba kula kaftamay xubnihii isaga sida weyn uga soo horjeeday, sida Xildhibaan Qanyare, Xildhibaan Muuse Suudi iyo Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo kuwo kale. Maxaase ka dambeeyey? Waxa uu madaxweynuhu u xushay ra'iisul wasaare Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ah korneyl ay da ahaan iska daba dhow yihiin. Waxaana Nuur Cadde loo igmaday inuu la yimaado isbeddel iyo waxqabad. Waxa uuna qaaday tallaabooyin furfuran, sida isagoo qiray inay dowladdiisu wadahadal la gelayso mucaaradka oo markaas soo xoogaysanayay. Waxa uu xabsiga ka sii daayay dad badan oo rayid ah oo u xirnaa fikradooda, oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Waxa uu yaro qaboojiyey xiisado ka dhex ognaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo saxaafadda. Waxa uu warbaahinta ka sheegay in ciidamada dowladdu ay boob iyo dhac u geysteen markii ugu horreysay hantida suuqa Bakaaraha iyo qodobo kale oo dhammaantood markaa u muuqday mid uu ra'iisul wasaaruhu kaga aragti duwanaa madaxweynaha, oo awalba tuhunsanaa in muddadii uu Nuur Cadde xukuumaddiisu ay jirtay inay mucaaradku la wareegeen gobollo badan oo horay dowladdu gacanta ugu haysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Dheere oo uu ra'iisul wasaaruhu u arkay in uu caqabad ku yahay dadaaladiisa ayuu ka dhawaajiyey in uu xilkii ka qaaday. Markaas ayuuna si toos ah usoo ifbaxay khilaafku, kadib markii uu madaxweynuhu ka goos adeegay in uu aqbalo. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxa ay labada korneyl gashadeen kabihii dagaalka. In ka badan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsanaa xukuumadda Nuur Cadde oo u muuqda in ay dagaalka ku soo biireen ayaa durba iscasilay. Ra'iisul wasaaraha oo ka aqbalay iyo madaxweynaha oo aan aqbalin ayuu Nuur Cadde waxa uu buuxiyey boosaskii ay banneeyeen si uu uga gaashaanto in kooramka golaha wasiiradu uu u buuxsami waayo. Intaa kadib maxkamadda sare oo uu guddoomiyihii ka xaniban yahay ayaa sharci darro ku tilmaantay tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha, waxa ayna sheegtay in wasiiradii iscasilay ay sharci yihiin maadaama madaxweynuhu uusan aqbalin. Xaalkiina waxa uu u muuqday farfar ku taag. Dhanka kale baarlamaanka oo fursadan oo kala gaada waxa ay cod aqliyad leh kalsoonidii kala laabteen wasiiradii iscasilay, hase yeeshee ma aanay sheegin in ay aqbaleen wasiirada cusub. Sababtuna waxa ay ahayd labada mas'uul oo aan isku waafaqsanayn. Wixii markaa ka dambeeyena xaalku waxa uu ahaa gacantaa ku garoorsi. Waxaa la sameeyey isku dayo badan oo labada duq la isugu soo dhaweynayo, waase lagu guuldaraystay. Urur goboleedka IGAD ayaa mar kale gogol dhigay Nairobi, waxaana la isugu yeeray dhammaanba qaybaha ay dowladdu ka kooban tahay. Waxa ayse uga sii dareen xaaladii markaa jirtay. Hoggaanka sare ee dowladdu waxa ay halkaa kala kulmeen wejigabax iyo in ay yihiin kartilaawayaal aan dalkooda iyo dadkooda wax u qaban, waqtigiina ku lumiyey isqabqabsi iyo khilaaf joogto ah. Dad badan oo indhaha ka daawanayana xaaladda dalka ayaa hoosta baga ka yidhi. Ra'iisul wasaaraha oo waxoogaa talooyin ah oo isaga raaligeliyey ay ka soo baxeen madashii IGAD, sida in la raaco go'aanadii baarlamaanka ay ku diideen wasiiradii iscasilay, in xukuumad 15 maalmood oo lagu soo dhiso iyo in la dedejiyo dhismaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu guda galay howlihiisii. Waxa uuna madaxweynaha oo London caafimaad u jooga u gudbiyey liiska golihiisa wasiirada cusub, taana madaxweynuhu waa uu diiday.
Waxaa looga yeeray mar kale Itoobiya, waa laysku mari waayey, iyadoo markaana Itoobiya muujisay inuu madaxweynuhu wax diidan yahay, islamarkaana ku hanjabtay inay Soomaaliya ciidamadeeda kala soo baxayso. Hadalkanina waxa uu ku soo beegmay iyadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin wakhtigii dowladda iyo isbahaysiga Jabuuti ay ku wada gaareen heshiiska ah in ciidamada Itoobiya ay uga guuraan goobaha rayidka ah. Dowladda Itoobiya qudheeda waxaa soo wajahay jahwareer kaga yimid dhinacyo fara badan, sida khilaafka had iyo goor ka dhex oogan madaxda dowladdii ay soo dhiseen, waxqabad la'aantooda iyo dagaalada aan kala go'a lahayn ee ciidamadooda ku haystaa gudaha dalka Soomaaliya, tii oo ay usii dheer tahay cadaadisyada kaga imaanaya beesha caalamka intooda u aragta in Itoobiya ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Khilaafka madaxda sare ee Soomaaliya oo gaaray heer faraha laga qaada waxa uu dhalay in nin waliba uu afkiisa furto si uu uga samata baxo eedaha dhacaya. Waxa ayna saxaafadda siiyeen warar ismudmudaya. Waxaa tala la'aan kala shaqeeyay qalinkii dowladda.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqay xukuumad cusub, madaxweynuhuna waxa uu isticmaalay awooddiisa oo awal diidmay ahayde waxa uu cod dheer ku yidhi xukuumadi dalka kama jirto. Waxaa yimid amakaag, waxaa ninba gooni ugu yeertay oo qado u sameeya baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waa caadadoodiiye bacdalqado waxa ay u kala sacbiyeen mid waliba khudbaddii uu hortooda ka jeediyey, madaxana way u ruxeen, taasoo muujinaysa inay la dhacsan yihiin halkii ay wax kala odhan lahaayeen. Tartanka awoodda ah ee u dhexeeya labada mas-uul ma muuqato cid dowladda dhexdeeda ah oo isku howlaysa dhexdhexaadinteeda. Taas beddelkeedana waxa ay xildhibaanada iyo hay-adaha kale ee sharcigu ka doorbideen amaba u arkaan intooda badan fursado lacaga ay ku kasban karaan. Taas ayaana keenaysa inay dowladda u ekaato isbarbaryaac. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, kuwa iscasilay iyo kuwa la magacaabay, mudanayaasha baarlamaanka kumeel gaarka ah iyo maxkamadda sare dhammaantood waxa ay cod dheer ku sheegeen in sharciga lagu tumanayo, mid walibana waxa uu kan kale ku eedeeyey inuu sharciga ku xadgudbay. Markaa ayaa dad badani waxa ay ku jahwareereen in ay ugu yaraan saadaaliyaan dhanka saxan. Waxayse dadka ugu dhowey markii ay rogrogeen xaajada ku soo jeesteen sharciga laf ahaantiisa oo ay sheegeen inuu isagu waxa dhacaya mas-uul ka yahay, oo markii horeba aan si cad axdiga kumeelgaarka loogu qeexin awoodaha madaxda sare iyo hadday isqabtaan waxa laga yeelayo, iyo weliba qodobada qaar oo aan laga bixin fasiraado dheeriya, kuwaasoo haatan noqday la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Labada korneyl waa niman hal adag oo aad moodo in aysan isku tanaasulayn. Sidaa daraaddeed dad badani jacayl uma hayaan sii jiritaanka dowladdan, oo waxa ay xiisaynayaan in ay kala tagaan oo la raadsho cid kale oo hogaamisa dalkan. Madaxweyne Yuusuf oo ay soo wajahday kudka guur oo qanjo u guur, dhowr jeerna ahaa laacib ku guulaystay tartamada dowladda dhexdeeda ah, ayaa iminka u muuqda in uu ka qoomameynayo magacaabistii Nuur Cadde. Waxa uuna bartanka kaga jiraa xaalad adag oo ah waqtigii oo ka dhammaanaya baarlamaanka oo uusan si cad u odhan karin Nuur ha la i dhaafiyo, maadaama shalay Geedi ha la iga bedelo xaalku ahaa. Docda kale, ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu horay ugu bareeray in tareen socda uu darawallo badan oo aan xirfad lahayni wadaan uu raaco, isla markaana waxa uu isku haystaa in uu wax badan ka qabtay sidii loo badbaadin lahaa rakaabka saarnaa tareenkaas. Waxa uuna arrinkii ka dhigay ninba taagtii ha tallaabsado si uu isaga rogo eedaha fadhiidnimada ah ee xukuumaddiisa haysato. Waxa uuna khilaafka kadib qaatay tallaabooyin deg deg ah sida maamul u samaynta gobolka Banaadir iyo dib u heshiisiinta Jabuuti, waana qayb ka mid ah dagaalka labada oday oo waxa uu ra-iisul wasaaruhu uga gon leeyahay in uu mucaaradka iyo shacabka gobolka Banaadir ku kasbado ugana helo taageero isqabadka isaga iyo madaxweynaha. Marka uu ka caroodo madaxweynuhu kuna tilmaamo qorshaha Nuur Cadde mid aan sharci ahayn, xukuumad aan kalsooni haysanna aysan heshiisyo iyo magacaabis ku dhaqaaqi karin. Markase hoos loo daadego lana fasiro calaamadaha muuqda iyo ficilada labada mas-uul, waxaa kuu soo baxaya in markaan labadaba siyaasaddu la gashay habrawacasho. Waxaana tusaale dhow noqon kara marka aad fiiriso sida ay baarlamaanku ula kala safan yihiin, wasiiraduna u kala garab taagan yihiin, iyo socdaallada Muqdisho iyo Garowe ay ku tageen iyadoo khilaaf xasaasi ah jiro. Haatan marka aad Soomaalida taariikhdeeda dib u fiiriso, waa ummad khilaafka ehel u ah, heshiis kastana ku kala taga.
Bal u fiirso, xornimadoonkii Soomaalidu waa isku khilaafsaneyd dowladihii jiray, kadaalika tii ugu dambaysay waxaa lagu riday khilaaf uu qorigu wehliyo. Burburkii kadibna waxaa iskhilaafay Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi, Caato iyo Caydiid. Dowladdii Jabuuti waxaa isqabtay madaxweyne Cabdiqaadir iyo ra'iisul wasaarihii beriga Doctor Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii Nairobi dhammaantood waxa ay wakhtigeedu ku dhammaysatay khilaaf, waana markii labaad oo ay ra'iisul wasaare ishayaan madaxweyne Yuusuf. Dhanka kale, labadii dad isugu dhowaa ee ku heshiiya diinta ayaa kala taagan oo midba koox Jabuuti iyo Asmaro la fadhiya. Bal xitaa hoos u soo daadego, waxaa jira jabhado islaamiya oo ka farcamay maxkamadihii, mid walibana uu yahay budo gooni u tuman. Maamulkii gobolka Banaadir, Maxamed Dheere iyo xubnihii uu ku-xigeenada u xushay ayaan is arki karin, oo waayo kadib markii ay odaga buul ka dhigeen. Bal u fiirso isboortigii, waa laba garab oo cola, waana sababta hortaagan in isboortigu horumar sameeyo sida dad badani qabaan. Sidaa iyo si ka daran ayaa gobol, degmo iyo tuulo Soomaalidu dabada isku haysataa. Khilaaf kastana waxaa daba taagan dagaal ay ku nafwaayaan kumanaan rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwo kalena way ku dhaawacmaan, halka tiro kale oo qoysasina ay ku barakacaan si ay uga nabadgalaan xabadaha ka dhex firdhanaya mid la khilaafay iyo mid wax khilaafsan oo aan labadaba looga baran Inay dadka iyo dalka u sidaan fariin nabadeed oo kama dambaysa. Qof kasta oo Soomaali ah marka uu maqlo heshiis iyo nabad, waa hubanti inuu soo dhaweynayo. Hase yeeshee waa ooraahyo ay dhowr jeer ku hungoobeen. Wakhtigan maqalka dhegta waxaa ugu dambeeyey heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen dowladda ku-meel gaarka iyo isbahaysiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Aan ka soo qaadana dhowr qodob, sida baarlamaanka in lagu daro tiro intii oo kale ah, 2 sano in lagu kordhiyo wakhtiga jiritaanka iyo ka bixitaanka ciidamada Itoobiya. Haddii si miyir qab ah loo calaliyo, qodobadaasi ma aha kuwo la liqi karayo xilligan xaaladda lagu jiro.
Waayo baarlamaanka kumeel gaarka ah waxaa lagu soo dhisay qaab qabiil 4.5. Isbahaysiguna waxa ay sheegeen in ay jaartarkooda raacayaan oo ay si siman usoo qaybsanayaan, waana laba aan isqaban karin. Tan kale, baarlamaan aan wax muuqda qaban muddadii uu jiray, haddii lagu sii kordhiyo intii oo kale oo aysan isku siyaasad ahayn, nuxurka ka soo bixi kara waxa weeye socon weynaye aan orodno. Waxaa jawaabo kale u baahan dhanka dhaqaalaha, meel ay degaan, fadhiistaan amaba ku doodaan. Mar haddii dib u heshiisiinta Soomaaliya ay weli tahay faanoole fari kama qodna, haddii garab kale lala heshiinayo, isaguna ma loo ballaarinayaa baarlamaanka? Isku soo duubo, waa xeelad siyaasadeed oo cusub oo ku soo korortay Soomaaliya, lamana saadaalin karo halka ay ku dambaynayso. Balse dad badani waxa ay iminka ka cabsi qabaan in beriga khilaafkiisa la iskala baxo oo uu khilaaf culusi ka dhex ogmo burcadbadeedda, halkaasna uu dagaal badeed ka qarxo oo la yidhaaho baarlamaanka ha.